Marka horraysa waanu mahadnaqaa, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha guushayna siiyey ee raggii aynu dooranayna xilka ummadda u dhiibay, ururkii Kaahna xisbi ka dhigay, iyadoo tartanku uu ka dhaxeeyey marka laga reebo xisbiga Waddani iyo Kulmiye laga reebo, waxaynu la tartamaynay lix kale, ayaynu toddoba kalean la tartamaynay. Innagaa toddoba ku, innagaa sideed toddoba ku noqonayna, sideed baaba ku noqonaynaa labadaa marka laga reebo. Ilaaha sideeddaa inaga soo saaray innaga ee xisbi qarana noqonnay, alxamdulilah, waxaasaa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey dadaalkii intii taageerayaasha ahayd, ama Maroodijeex ha joogto, ama Gebile ha joogto, ama Allaybade ha joogto, ama Belegubadle ha joogto, ama Burco ha joogto, ama Ceerigaaba ha joogto, amba ha joogto meel ka fog ha joogto, amba galbeed ilaa Salal ilaa Saylac ha joogtee, taageerayaashii ururka Kaah ayaa mahadnaqaale labaad marka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladdan aadka u quruxda badan leh ee beesha Habar Carfaan ay fidisay. Waxaad arkaysaa xaflad kalena Booramaanu habeen dhowtaan iyo guddoomiyahana nagu marti qaaday iyo Axmed Muumin Seed, wasiirkeenna hore qaaliga ahaa. Waxaad halkaa ka arkaysaa inta cabdhab ah iyo xoog dhab ah ay reerku geliyeen baad arkaysaa, hadday tahay madaxweynaha aynu maanta soo saarnay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, iyo hadday tahay xusbiga Kaah oo ka soo baxay urur ka soo baxay. Waxaad arkaysaa inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin tacabkooga ay soo galeen, dhammaanteenna aynu soo galnay. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa haweenka beesha Habar Carfaan ee xafladdan aad u bilay habeenkan caawa. Raggaan aad u hambalyaynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aynu u soconnay horta waynu gaadhnay. Waxaynu u soconnay inaynu ururkii Kaah aynu xusbi ka dhigno.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan caawa inagala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan leh, gundhigeegu yahay dalbaadegga loo dalbaadegayo labadii guulood ee dhashay. Waxaad dhaliseen laba guulood oo aad ku dhaliseen labadii cod ee aad lahaydeen dastuurka qaranku ini siiyey, inaad codna ku soo saartaan xisbi qaran, aad ku soo saartaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo ku-xigeenkii Maxamed Cali Aw Cabdi, inaad ururkii Kaahna aad ka dhigtaan xisbi qaran. Labadaa guuloodba runtii waxaad ku gaadheen codkiinna jaaniska uu inii siiyey dastuurka qaranka Somaliland oo qof kasta uu lahaa inuu laba cod bixiyo. Xafladdan caawa runtii waa dalbaadeg loo dalbaadegayo, soo dhoweyn la soo dhowaynayo xisbiga Kaah oo ka soo gudbay ururnimadii iyo musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee aynu doorannay oo iyagana aanu hambalyaynayno.
Dee beesha Habar Carfaan ee caawa xafladdan ku qabatay magaalada Hargeysa, ee toddobaadkii horena ku qabatay gobolka Awdal magaalada Boorame, xaflad tan oo kale ah waxay muujinaysaa inay beesha Habar Carfaan diyaar u ahayd inay muruq iyo maal balla berber istaagto guusha dhalatay. Beeshan Habar Carfaan dee hormood waaweyn ayaa siyaasadda ugu jiray, rag muddo kara oon hubo inay qaranka Somaliland halbowle u yihiinna waxa ay ku jireen xisbiga Waddani oo ahaa halka aynu u soconnay inaynu talada dalka u dhiibno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, isla markaasna xisbiga Kaah aynu ka ururka Kaah aynu ka dhigno xisbi siyaasadeed. Marka caawa xafladdan de waxay noogu mudan odaygeenna Cabdilaahi Ibraahim Habane oon anugu u naqaano taariikhda nool ee Somaliland iyo taariikhda nool ee gobolka Awdal aanu aqaano anigu.
Codkii aynu isfari jirnay Ilaah wuu inoo guuleeyey. Waxaynu ku soo saarnay madaxweynaha dooran Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi.
Iyo ururkii Kaah oo aynu ka dhignay xisbi qaran oo sannada soo socda u tartami doona doorashooyinka kursiga madaxweyne. Intaa ka bacdi, hadalkeenu wuxuu ku kooban yahay hambalyada aynu u dirayno madaxweyne iyo ku-xigeenka. Waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo, mas-uuliyadda aad dalka u qaadeen Allah idinku asturo. Beesha Habar Cafaanna waxay halkan idinku soo diraysaa hambalyo iyo bogaadi guulihii ay qaybta ka ahayd ee ay dhaliyeen. Sidoo kale waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka sare ee Kaah, xilkaa aad qaadeen ee xisbinimo qaran Allah idinku asturo. Geedi dheer baa inoo yaalla, dadaal dheer baa loo baahan yahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa xisbiga Kaah inuu noqdo xisbi Somaliland oo dhan ay wada leedahay.